Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi aada aada u furan. Marka insha Allah maanta barnaamijka hala share gareeyo. Waxaasaa inay hayaa, alaabtaas ayaan inay hayaa, alaabtaas inay hayaa, alaabtaas inay hayaa, alaabtaas warkeeda ayaan maanta inay hayaa. Alaabta maaragtay, ya alaabta maaragtay, alaabtaas inay hayaa maanta. Ya waa kuwaas, waa kuwaas, alaab cusub ya oo laga faa'iidayo oo dadka Jarmalka o dhan insha Allah ka faa'idi karaan. Gabdhaha waxaa la yidhaahaa, maasha Allah, guryahaas ka fadhiya ee caruur dhalaya ay ka faa'idi karaan, ayagoo gurigooda jooga ay luqadda baran karaan. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Like iyo share iyo comment baan rabaa insha Allah. Waxaan rabaa videogan intuu noqdo videoga ugu shareka badan, waayo dad badan oo Jarmalka jooga ayaan jecelahay nin kastaba gurigiisa maanta ay fariintaas ay gaadho iyo kutubtaa maanta anigii soo gaadhay. Marka soo dhawaada insha Allah, gacmo furan, qalbi furan. Mar labaad waxa weeyaan insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa, saan anigu sheegay markii dhaweyd, kutub baan ka hadlaynaa, siday noo soo gaadhay, sida waxaa la yidhaahaa ay arrintaasi ku dhacday. Marka waxa weeyaan alxamdulilah, kutubta waa kuwaas, way soo gaadheen. Waa kutub aada aada u qiimo badan. Sheeke yarna insha Allah waan ka sheekeynayaa. Horta kitaabkani waxaa la yidhaahaa Ku Baro Af Jarmalka Macalin La-aan. Wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhaahaa nolosha maalmeedka. Wuxuu ku barayaa ABC da, sidaa u oran kartid oo af Jarmalka alphabetka. Wuxuu ku barayaa grammatiga, ku barayaa yaryar ee gaagaaban aa loo baahan yahay. Wuxuu ku barayaa sidaa u hadashid, iyadoo weliba af Soomaali iyo waxaa la yidhaahaa af Jarmalba labadaba ku qoran. Kitaabkanna maasha Allah caleh wuxuu ka hadlayaa Verben, ficilada, yani sida waxbaan cunay, waxbaan cunayaa, amba waxaa la yidhahaa waan tegey, waan socday, waan jiifsaday, waxaa la yidhahaa waan cadayday. Waxaasoo dhan buu ka hadlayaa. Waa kitaab maasha Allah aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa qoray dabcan waa nin macruufa, waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahaa Colaad Maxamed baa la yidhahaa. Maasha Allah, waa wiil mas-uulnimada saaray. Sheekadana insha Allah waan soo gudbinaynaa se kutubtan iyo waxaa loo sameeyey. Waxa weeyaan kitaabkan waxaa la yidhaahaa Trennbare Verben. Waxaa jira maasha Allah kelmado ayaa jira, mathalan sida einkaufen oo kale. Laba kelmadood baa jira oo marna way kala go-aysaa, marna way isku soo noqonaysaa. Marka waxaa la yidhaahaa waxa ilaa iyo 100 ficil baa ku jira oo af Soomaali ku tarjumsan macnihiisa iyo sida u kala baxbaxaan. Insha Allah waa arkaysiin imika, daawanaysiin siduu yahay. Dabcan intaana sii gudbin, waxa weeyaan meesha imika xagga hoose waxaa ka helaysaa numberka telefoonka wiilka kutubtan uu sameeyey, iyo waxaa la yidhahaa YouTube-kiisa, iyo waxaa ka helaysaa magaciisa oo saddexan. Marka taa la socda insha Allah. Xagga ayaana la oran hadha tole waxaa la yidhaahaa waxaa loogu qori waayey. Waxaa kale oo jira waxaa la yidhahaa kitaabkan maasha Allah waa Grammatik, waa Grammatik khaliya weeyaan iyo jumlada maasha Allah qiimo badan. Waxa weeyaan S2 ilaa B1 ayuu wuxuu ku barayaa accusativeka, accusative iyo waxaa la yidhaahaa dative iyo waxaa la yidhaahaa nominativeka ku barayaa. Waa kitaab aada u qiimo badan. Sida waa ogtahay, luqad kastaba Grammatik bay leedahay. Kitaabkan aad buu qiimo badan yahay, aad buu qiimo badan yahay. Haddaa grammatica Jarmalka baratid, af Jarmal ku hadlaysaa, si wanaagsan baa uga hadlaysaa. Marka maasha Allah kutubtaasana soo gaadhay. Waa afar kitaab oo waxaa la yidhaha loogu talagalay Soomaalida, iyo kan waa ka, waa saddex, kii afraadna waa kan, waa kan weyn. Ma garateen? Afartaa kutub baana soo gaaray. Boostada ayaana loo soo dhigay. Marka qof kastaba boostadaa loo soo dhigi karaa. Qiimihiisa iyo wixiisana dabcan waxaa la yidhaahaa amba Amazon ayaa jirta si loo galo. Horay YouTube-ka waa ka heli kartaan GOL sida.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxaan ugu bishaaranayaa buugii Macalin ku bara afka Jarmalka in aad insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo hadda meel kasta waad ka heli kartaa. Sidoo kale waxaad ka dalban kartaa Amazon, saad iminka arkaysaan. Sidoo kale meel kasta oo bookshop oo qofku uu ka dalban karaa, meel allaaliya meel kasta oo bookshop ah oo kuu dhow waad ka dalban kartaa. Sidoo kale waxa weeye hadday noqoto Amazon, qeybta internetka waad ka iibsan kartaa online-ka.
Sidoo kale qeybta shirkadda. Markaa meel kastoo kuu dhow waad ka dalban kartaa. Marka insha Allah qof kastaaba saasa ula socdo qiimaha iyo wax kastaba si fiican ugu yaala halkaa saad arkaysaan. Qiimuhuna waa 89 euro. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kutubtan waxaa la yidhaahaa looga heli karo waxaa la yidhaha Amazon, laakiin saddexdan kitaab weli maa la gelin. Qofka laftiisa ayaa wacaysaa.
Kan waxaa ku jira waad aragtaan, kartoonka waxaa ku jira waa buwaagtii B1-ka. Kartoonka waxaa ku jira waa buwaagtii B1-ka ayaa ku jira. A zwei B1 Kleine Deutsche Grammatik Kolad Mohamed. Okay, marka waxaa ku jira waa buuggii B1-ka. Marka buugga B1-ka, maasha Allah, oo ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan grammaticalka ugu muhiimsan ee B1-ka ee kuu suurto gelinaya inaad wax kasta qori karto, wax kastaana fahmi karto. Marka waxa weeye kan waa B1-kii, maasha Allah. Waxa weeye kartoonka gebigiisu waa B1. Waxa weye markaasi kartoonka imika waxaa ku jira 50 xabo, saddex waxa weeye afar kartoon oo min 50 ah waa 200. 200 oo buug ayaa imika diyaara oo B1-kaasa. Okay, maasha Allah. Kana waxaa ku jira buwaagta ficilada ku jira. Waxa weeye ficilkii, waxa weeye 98 ficil oo ilaa systemka B1-ka ah ayaa ku jira isaguna. Maasha Allah, maanta waxaan dirayaa ilaa adigu dhowr iyo 50 buug baan dirayaa oo kan ah iyo B1-ka dhowr iyo 50 ah oo lasoo dalbaday, maasha Allah. Marka waxa weeye keliyaata waxay naga maqan imika waa buuggan. Buuggan insha Allah ilaa maanta isaguna iman doonaa. Marka haddii Ilahay yidhaahdo, saddexdaa buug weeyaa muhiimadu. Saddexdaa buug ayaa imika insha Allah, buugga B1-ka iyo markaasi buugga ficilada iyo kan kale isaguna ficilada, waa laba ficil oo kala duwan. Kana waa trennbare Verbenkii, kana waxa weeye ficiladii kale markaas.
Marka soo dhawaada, soo dhawaada baan leeyahay. Horta kutubtan qiimahay maanta leedahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wiilka Cabdi waxaa la yidhaha Colaad Maxamed oo ururka GYL ka shaqeyn jiray oo iminkana de uu nagula jiraa, laakiin isagoo qeybta umuurahaas iyo waxyaabahaas ayuu ka shaqeeyaa, inuu ummadda Soomaali wax taro, inuu waxaa la yidhahaa maamooyinka waxaa la yidhaha carruurta leh aan iskuul tegi karin oo 2 sannadood, waa ogta marka uu maanta carruur kuu dhalato maximum 2 sano ayay qaadanaysaa inta waxaa la yidhaha iskuul gelisid. Waayo xaq carruurta ayaa Jarmalka badanka xaq badan u leh. Dee dabcan haddaa ninka isfahmaan, iyada iyo ninkeedu hadday isfahmaan waa gooni, laakiin dee naagtu hadday bay carruur dhasho amba gabadha hadday carruur ay dhasho, waxaa la yidhaahaa carruurtu ilaa 2 sano markay dhameeyaan kabacdi kindergarten iyo waxbaa loo dirayaa, markaasay jaanis helaysa intay wax barato. Laakiin 2 sano waa iska fadhidaa, guri bay iska hagaajinaysaa, carruurtaasay ku mashquul tahay. Marka kutubtan oo kale waxay faa'iido u tahay, aan maanta anigu sheegayaa, in ay intay guriga joogto labadaas sannadood inay af Jarmalka ka dhisi karto, markay iskuulka gartana gashana waxaa la yidhaahaa inay si fiican waxaa la yidhahaa uga caawin karto. Aan kusoo celinaya numberka wiilka iyo waxaa la yidhahaa se loola xiriiri karo iyo WhatsApp buu leeyahay. Wuxuu yidhi telephone call waxaa la yidhaahaa ma yani dadka Soomaaliba qaar baa waxaa la yidhahaa isagoo habeenka hurda ay soo wacayaan. Marka WhatsAppka ugu diri kartaa cod, waxaa la yidhahaa uu ku dhegeysanayaa. Dee haddaa qof reality aad tahay, doonaya mustaqbal Jarmalka intaa wax ka noqotid oo dadka aad dhex geshid, dee waa kuwanaysaa kutubtan imsaa lagu gadaa, xaggay laga helaa, sidaa looga helaa, saa igu soo diraysaa. Marka boosadu aniga igu soo diray, waa la hadlay, boosadu igu soo diray, wajasaahum Allah alkheer. Marka waxaan ka hadlayaa arrin yar. 2000 maanta aad baan faraxsanay saraaxa. I'm very happy. Waxaan happy ku ahay maanta in ay dhalinyar, maaha isaga uun, dhalinyar kale xataa waa soo baxday oo maanta kutub qoraysa. Waxaa la yidhaahaa waa aan ku faraxsanahay dhalinyarta Soomaali. Waxaa leeyahay guul, khaasatan inanka kutubtan imanka soo qoray. Aad baa umahadsan tahay. Magaca ummadda Soomaaliya o dhan baan kugu leeyahay thank you. Waayo caqabad bay nagu ahayd. Caqabaddu waxay nagu ahayd marka aan anigu soo galay 2012 aan soo galay Jarmalka, waxaa la yidhaahaa oo sanadka bacdii markaan dadaal dagaal iyo waxaan galgalnay iyo dowlad iyo waxaan baaraynay ayaynoo ogolaan inta wax dhigano. Kabacdi caqabada ugu weyneed waxay ahayd markaad tagtid bulitiga amba markaad tagtid waxaa la yidhaahaa ha caqabada ugu weyn waxay ahayd markaad tagtid Politik amba markaad tagtid meeshan kutubta lagu iibiyo, amba hadda siraha internetka ka fiiri kutub af Soomaaliya May jirin. Hal buug baa jiray. Buuggaasina wuxuu ahaan jiray dictionary buu ahaan jiray, yacni qaamuus ayaa af carabi lagu yiraahaa. Yacni kelmadda matalan haddaan doonaya kelmad intaan garto macnaheeda bes, laakiin sidaa loogu hadli karaa, imisay kala qaybsantaa, grammatic siduu yahay, waxaasoo dhan may jirin. Marka waxaa jirtay 2012 ilaa dadkii badnaa soo galay, xataa dadkii nagu horreeyey, inay sanada ku qaadatay inay luqadii ay la qabsadaan. Jinsiyadaha kale sida Suurida, sida Eritrida, sida waxaa la yidhaahaa qolooyinkan Afghaanta, maasha Allah, dadkoodii amba caruurtii 15 sano soo galay, amba 20 sano soo galay, amba 10 sano ka hor soo galay, dadkii soo galay waxay u sameeyeen YouTubeyo, waxay u sameeyeen kutub. Markaa kitaab meel tegaysid, waxay helaysaa kitaab wallaahi ku qoran af Amxari ku qoran yahay, amba af Tigraay ku qoran yahay. Waxay helaysaa kutub ay ku qoran yahay af Chinese ku qoran yahay. Waxay helaysaa kutub Faransiis ku qoran yahay, Talyaani ku qoran yahay, oo dee Jarmalkii ku baraysaa. Af Carabi waa helaysaa. Anigu dabcan af Carabiga ayaan iska akhrisan jiray, laakiin dad badan oo Soomaaliya oo dhibaata haysatay baa jirtay. Laakiin maanta alxamdulilah waa taa, waa taas, maasha Allah. Dhalinyarta iminka soo gashay waa kuwaa biloobay. Insha Allahna waxaan leeyahay YouTube-ka badsada, waxaa la yidhaha inoo badiya. Waxaa la yidhaha adigu faa'iido, adigu nin Soomaaliya kasoo baray baa tahay. Waa sida iminka qisadan u bilowmatay. Maasha Allah, Colaad anigu 2 sano ka hor amba 3 sano ka hor waxaan arkayay intuu yahay wiil, maasha Allah, luqadii si degdega u baranaya. Dabcan af Ingiriiskana uu yaqaanay, maskax yaro wanaagsanna waa haystay. Mar baa sheekaysanaan kun waa niyahow, luqadan waxaa la yidhaahaa af Soomaaligana waa taqaanaa, grammatigii waa taqaanaa. Mata anigu Carabaanka ma aqaani dee grammatica Soomaaliga. Maanta hadda sara kitaab Soomaali samey ma samayn kari, waayo grammatic ma aqaani, qoraalka Soomaaliga ma aqaani, hadalkii saxda Soomaali ma aqaani. Marka waxaa la qaatay, ka warnama haddaa ka shaqaysid oo kutub dadka u samaysid, oo dee wixii iskuulkaagii, wixii cumrigaaga kaa galay Soomaaliya markaad joogtay, waxaa la yidhaha maanta dadkan ku faa'id, oo dee af Ingiriiskiina waa taqaanaa si fiican, af Soomaaliga si fiican waa u taqaanaa, waxaa la yidhaha af Jarmalkana waa adiga, maasha Allah, si deg dega u baranaya. Marka dadka caawi. Waxaa jira dad aana alifbeetada aqoonin, dad aana aqoonin sida wax loo qoro, waxaa la yidhaahaa. Marka dadka waxay u baahan yihiin wax ay luqadoodii calaqal ay ku akhriyaan, amba xataa haddaanu afka aqoonin qof u akhriya oo dee la jooga matalan, oo kitaabkan oo kale haysto, ku yidhaahaa markuu doonayo su-aal weydiiyo, ku yidhaha kelmadan macnaheedu waa saa. Xataa qofka la jooga markaa dee af Soomaaliga uu yaqaana aana aqoonin, intuu akhriyo af Ingiriisi amba af Carabi akhrin, inuu ka faa'iido. Marka alxamdulilah, aad iyo aad bay wallahi kutubtani u faa'iido badan yihiin. Aniga iga Cadnaanka ayaa Soomaaligiisu easy buu yahay. Waxyaaba badan oo ma ilaa shalay ilaa doraatole say ugu timi, waxaa la yidhaha waa iska egeegii, aad buu u qiiman karay. Talabaad uu kala qaybiyey, yani mid wuxuu ka dhigay kelmado, mid wuxuu ka dhigay kelmadaha waxaa la yidhaahaa isku dhejisan, mid wuxuu ka dhigay grammatic khaali buu ka dhigay. Kitaab kale soo sameeyey oo nolosha ah, saankan oo kale, yani nolosha Jarmalka, waxa ku hadlaysid iyo saa u hadlaysid iyo waxa ku hadlaysid, waxa qabanaysid iyo ABCD ilaa iyo dee waxaa la yidhahaa uu soo kacayo luqadaas si fiican ayuu waxaa la yidhahaa kutubtan waxaa la yidhahaa u sameeyey. Marka waxaa leeyahay Soomaalida oo dhanna waxaa loo baahan yahay waddan kasta ay joogaan, numberkeena ka hoosta ka helaysaa, ma garateen, iyo WhatsAppkiisa iyo YouTube-kiisa. Marka xaggaas ku qoran yahay videoga imka daawanaysid. Hadhow oran markaan YouTube-yada soo gelino, hadhow markaan YouTube-yada soo gelino oran numberka xaggaa laga helaa, xaggaasuu ku qoran yahay, xaggaa hoose buu ku qoran yahay. Soomaaliya indhaha iska tirin iminkaan ku leeyahay, xaggaas iminka daawanaysid buu ku qoran yahay. Marka waxaan jecelahayna Sweden anigu waan tegey, dowlado Faransiiskaas oo kale waan tegey. Ma jira kutub matalan af Soomaaliga si fiican kugu baraysa, af Faransiiska matalan luqad kugu baraysa, waxaa la yidhahaa af Swedishka Safaris language la yidhaaho, luqad ku bar kutub ku baraysa ma jirto. Way jiraan Sweden macalimiin wax barta oo iskuullada ku barta, laakiin kutub oo ku baraysa waxaa la yidhahaa grammatic, inta gurigaaga timaadid oo akhrisanaysid oo aad ka faa'iidaysid oo duruusta 1 iyo 2 iyo 3 iyo ilaa iyo intaa luqadda kicinaysid ma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarta Yurub joogta oo muddo dheer joogtay amba ku dhalatay oo af Soomaaliga sida u taqaana, amba dadkii dee 10 sano amba 15 sano ka hor soo gashay oo ku hadlaysa luqad Faransiiska, luqadda waxaa la yidhaahaa Swedishka, luqadda Hollandiiska, luqadda waxaa la yidhaahaa af Ingiriisiga, waxaa la yidhahaa af Carabiga, meeshaad joogtid luqadeeda haddaad si fiican u taqaanid ka faa'id.
Kutubtani adigna faa'iido way kuu tahay, oo dee wixii qarash soo gala adigu faa'iido waa leedahay, ajarna wuu kugu qoran yahayo. Dee ummadaadii Soomaaliyeed ayaa maanta intuu sugi lahaa 6 sano amba 7 sano, intuu luqadii baran lahaa oo shaqaysan lahaa oo yacni ku daali lahaa oo dhibaato badan u iman lahayd oo lacag yar lagu siin lahaa meel uu shaqo yaroo isagoo shaqo fiican heli lahaa. Dee kutubtani way caawinaysaa, ajir baa kugu qoran dadkaa marka luqadda ay bartaan, ay shaqaystaan. Yani marka laga yimaado maadiga, lacagta qarashka adag kusoo gelaysaa, qof kasta oo maanta luqadaa barta waa sida Qur-aanka oo kale. Markaa wax baranaysid waa iska Qur-aanka. Maanta qof kastoo xaafisan oo Qur-aanka kelmad aa bartid, ajir baa kugu qoran. Kuwan oo kalena waxay ka duwayn ma jirto. Qof kasta oo maanta luqadda baranaya oo aa dhistay oo kutubtaasi ay wax u qabatay, wax ogaatay ajir baa kugu socda. Hadduu ku guursado oo lacagtaa ay soo gasho oo guri ku samaysto oo carruurtiisa keensado oo nolol fiican ku noolaato, waxa ogaataa ajir baa kugu socda. Yacni labaa isku dhufanaysaa: marna adigaa faa'iidaya, marna waxaa la yidhaahaa ajir baa ka helaysaayo. Dee haddaad wax beri dhimatid, waan ku ducayna, waan ku ducayna. Marka waxay mas-uulnimo saartiin in aa waxaa la yidhaahaa kutubta inoo badisiin, kutubta inoo badisiin. Inaku qabiil iyo qabyaalad iyo Somaliland iyo Puntland iyo Ayeland iyo inta ka baxdiin, wadamada aan joogno ayaa u baahan. Waxaa Soomaaliya kusoo bartay, luqadaa kusoo bartay iyo iskuulkaa kala haysay maalin kastaba Soomaaliya gudaheed, in aa maanta marka xaggan timi luqadii aa baratay inaa ummadda wax tirtid oo ummaddaada wax u firsirsid. Waan ku faana dee markaan maanta aan library aan galo, aan raabay, waxaan rabaa Deutsch, Somali Deutsch baan rabaa, dee la yidhaaha boqolaashaa kutub baa yaala. Siday iminka Carabta u faanayso, siday waxaa la yidhahaa u faanayso, waxaa la yidhaha qoladan Amxaarta iyo Eritrida iyo Itoobiyaanka u faanayaan, siday u faanayaan waxaa la yidhaha qoladan waxaa la yidhaha Carabta, waxaa la yidhahaa oo weliba Kurdida, iyagu laftooda kutub bay leeyihiin. Carabta waa Carab iyo Kurdi baa jirta. Kurdida laftooda kutub bay leeyihiin, dad u shaqeeyay bay leeyihiin, dad u dadaala bay leeyihiin. YouTube-ka ka faa'id, YouTube-ka lacag baa lagu qaataa, waa laga faa'iidaa. Soo dhig barnaamij oo waxaa la yidhahaa waqti gasho adigoo shaqaysanaya, maalinta fasaxa aad tahay, hal fiidiyo ummaddan wax taraya oo ummaddii wax baraya usoo dhiga. Soomaaliya ka timaadeen, dagaal baa kasoo cararteen, qabiil baa kasoo cararteen, nin shaqo ku hayn baa kasoo carartay. Waxaad doonaysaa sida adigu doonaysid inay adigu aad shaqaysatid ayay ummadda Soomaalida doonaysaa intay shaqaysato. Dee dadka masaakiinta ee maanta Soomaaliya jooga, ninka luqadan aad bartid, lacagta uu dirayo, sadaqadu u dirayo, dee waa ajirkeeda waa ka helaysaa, ajirkeeda waa ka helaysaa. Marka maasha Allah, saa inii sheegay, kutubtan aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, ha lagu dadaalo. Aniguna anigoo ku hadlaya magaca GLTV, Cabdicolaad Maxamed waa wiil nala shaqeeya, aad baan ugu faraxsanahay, magacna waa noo yeeshay, Ilaahay ku daayo. Magacaygina korna waa sii qaaday. Qabiil maaha tani, anigu waan ya waan waxaan leeyahay yani hore u soco, yaa dhinac loo leexin, ya ilmaadeerna waa nahay, tolna waa nahay. Jazaaka Allah alf kheer baan ku leeyahay. Kutubta way soo gaadhay, waa taas aan maanta ka hadlayo, ma garateen? La xiriira, waa kaa YouTube-ka hoosta ku qoran yahay, waa kaa ku qoran yahay waxaa layahay numberkiisa WhatsAppka. Coduduub wallahi kutubta waa rabaa, bal isoo dir, xaggaasaan joogaa, waan ka faa'iidaya, adiga laftaada ka faa'idaysa. Marka gabdhaha weliba khaas ahaan maamooyinka guryahaas ka fadhiya, kitaabkan oo kale aad buu ku faa'iidaya. Gurigaa ka shaqaysanaysaa maalin kastaba haddaa hal page akhrisatid, hal page akhrisatid oo keliya, hal kelimad haddaa xaafidid, markaa iskuulka aa geshid, waxyaaba badan buu ku fududaynayaa. Waxaa la yidhaahaa nolol fiican baa ka shaqaysanaysaa. Haddaad doontid dee carruurtana iskuul baa geenaysiin oo gardigaarda way gaareen, adiguna waa shaqaysanaysaa, odaygaagana waa shaqaysanayaa. Marka 1500 iyo 1500 labadiina ku shaqaysiin. Dee hadeer fuqarkaa dadkiina ka tuuraysin, fuqarka ayaa ka tuuraysin, qabiilkaaga dhan baa fuqar ka tuuraysaa. Adiga laftaadiba haddaad doontid sanadkii hal bil ayaa 1500 inta soo jirta baa oranaysaa ceel hala dhiso. Marka kutubtan aad bay faa'iido ku tahay. Qiimaha ha eegin lagu iibinayo, ha eegin, waxaa ka muhiimsan beri waxaa risqaaga ku cunaysay yaa cilmiga maaragtay. Markaa wax beratid iminka maaragtay, markaa aa gaari soo iibsatid, dee gaarigu muddo ayuu maadaa u xumaadaa. Marka waxaa la yidhahaa telefishin soo iibsatid, markaa sanad ama 2 sanad oo kaa gubinaya oo faa'iido tuur waa tuur buu noqonayaa. Leerkaa iminkadaa shidan, dee markaa la 3 bilood, 4 bilood amba sanada haysto oo gubanaya, ana waan tuuraya. Laakiin cilmigu Ilaahay qabrigaa gelisid, adigu faa'iida kuu yahay, faa'iida ayuu ku yahay, wax khasaaroobaysid maaha. Maanta af Jarmalka haddaa bartino, Soomaaliyada la yidhaaha way hagaagtay, waa lagu celinayaa, safaaradahaasa ka shaqaysanaysaa, kombaniyaashaasaa u shaqaynaysaa ee af Jarmalka mutarjim u shaqaynaysaayo, wax ka faa'iidaysaa. Marka weligiin ha eegina inaan kutub af Carabi ku hadashay af 50 50 iyo 100 100 waa ku heshitiin. Dhalinyarta wax soo qoraysa Soomaalida qiimaha ka dilina, waa inaad support ninku siisiin. Ma fahamteen? Maanta haddaa kitaab Eritrea soo galo oo kita isagoo af Ingiriisi yaqaana, kitaabka Eritriga hadduu rabo 100 buu ka iibsanayaa, kan af Ingiriisigana wuxuu ka iibsanayaa 10, mayn 20kii buu oranayaa. Laakiin Soomaalida waa cagsi, wixii iyaga wax taraya waxay dhahaan ma anaga, yani iyaga xaqariya dadkooda wax u qoraya. Markaasaa waxaasaana u arkayn, waxaa la yidhaahaa dad wax mas-uulnimo saarayso. Waayo wuxuu oranayaa waxbaan qoray, waxbaan sameeyey, waa la xaqiray, lacag ma ogola Soomaalidu, ayee ma ogola. Waxaa la yidhaha waxay noqonaysaa intuu niyad jab ku dhacdo, inuu iska shaqadaba ka haro. Yaa dhibaatada ay u imanaysa? Waa dadka soo socda, dadka doonaya inta beritola ay suuqa soo dhex galaan, ay Jarmalka ay yimaadaan, ay wax qabsadaan, ay dhibaato imanaysaa. Marka weligiin dhalinyartiina support siiya, qiimaha eegina kutubtiisay tahay, waxaa eegtiin faa'iidadu leeyahay kitaabkani. Inuu nin Caraba amba nin ajnabiya kitaabka boqolaalka ku iibsanaysid, ninka Soomaaliga inaa support ku siisiyo siduu wax usii qoro, siduu majhuudkiisa usoo saaro. Waa inaa dhalinyarta Soomaali ala garab istaagaa. Marka insha Allah intaasaan kaga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaggaasuu ku qoran yahay numberkiisii, informationkiisii oo dhan. Waa inooyo maalin dambe.